Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey machad cusub. Waryaheena magaalada Garowe Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan lagu daahfuraya xarunta cusub ee culumta ganacsiga iyo tiknoolajiyadda ee Royal Institute ee laga hirgeliyey magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiinta macadka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan. Guuleed Saalax Barre, agaasimaha macadkan cusub oo goobtaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan aasaaska xaruntan cusub, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto in la baro culumta ganacsiga si loo helo shaqo abuur.
Macadkan waxyaalahan ugu kalifay waxaa ka mid ah, markaad fiirisid shaqaalaynta waddanka, meesha u weyn oo shaqaalaynta haysaayo waa private sectorka ama waa ganacsiga weeye, ama ha ahaado kan dadku goonida u leeyihiin oo goonida ah oo qofku markaa isagu gooni u samaystay, ama ha ahaado kambaniyaasha waaweyn. Tiknolojiyadda oo maanta iyadu ganacsiga waxyaalaha u weyn oo kaaba ka mid ah oo aada ugu yar waddankeena ayaa waxaynu ugu kaliftay inaan machad gooni u ah oo lagu baranayo culumta ganacsiga iyo teknolojiyadda inaan samayno. Tan labaad waxa weeye dadka aan soo saarayna, hadduu Ilaahay idmo, ama qaabka loo design gareeyey curriculumka macadkan oo dad khubaraa ay design gareeyeen, waxa weeye dad xirfad marka ay dhammeeyaanba ay ku shaqaystaan leh oo aan la barayn cilmi general ama cilmi guud aan la barayn ayaa loo design gareeyey. Waxaa kale oo waxyaalaha aan soo kordhinay ka mid ah oo dadka aadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxa dhibaatooyinka kala kulmaan waxa weeye khibrad la'aanta. Waxaan marka ku kaabnay barnaamij World Bank aanu ka wada shaqaynayno oo si practical ah dadka u baraya waxa ay ku shaqaynayaan. Marka theorieskii iyo qaabkii bugaagta laga soo tago, haddana si practical u baraya xirfadaha rasmiga ah ee suuqa looga baahan yahay.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay madashaasi ayaa tilmaamay in wax badan uu kusoo kordhin doono dalka macadkani cusub, islamarkaana uu kusoo beegmay xilli dhalinta Soomaaliyeed ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen shaqo abuur.
Runtii aad baan u bogaadinayaa Maxadka Sidra isku daygooda mar walba ay isku dayayaan inay tadawur ku sameeyaan ama ay hore usii mariyaan aqoonta iyo xogta dhabta ah oo ka jirta deegaamadeenna iyo maxay tahay dalka aynu ku noolnahay. Waxa aynu geedi u nahay ama aynu doonayno inaynu gaarno waxaa weeye aqoon. Jiilalka naga dambeeyana waxaan rabnaa haddii annaga wax nagu jiraan inaan uga tagno, waayo heritage ama dhaxalka wixii la isu reebabaa dadka wuxuu ah.
Waxaan run ahaantii filahayaa xaruntan cusub oo ah jaamacaddan caawa loo fadhiyo daahfurkeeda inay wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka ka jira ee suuqa shaqada iyo guud ahaan ganacsiga kuwa haysta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si wada jira xarigga uga jaray macadkani cusub ayaa tilmaamay in qayb lixaad le uu ka qaadan doono kobcinta ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo waxbarashada, waxayna bogaadin u soo jeediyeen asaasayaasha xaruntani.
Ogaadiyo soo dhoweeyo macadkan run ahaantii aan isleeyahay waxa uu yimid xilli loo baahnaa. Macaahidda noocan oo kale ah waxaan isleeyahay waa macaahid runtii ka qayb qaadan kara horumarka iyo kobcinta human capitalka sida hore loo sheegay. Macadkan wuxuu yimid waqtigiisii. Annaga haddaana dowladda federaalka runtii waa soo dhoweynay, waana siinay shahaadadii.
Marka inay ku soo korodho maanta muxuu ahaa macad cilmiga sare bixinaya oo weliba dhinaca tiknolojiyada runtii bixinaya, waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay, waana u ducaynaya. Ilaahay kii soo kordhiya wanaag Allaha ka dhigo ee laga faa'iido Allaha ka dhigo. Waxyaabaha aan qabo inaynu isbeddelka ku samayno qayb ka mida weeye. Haddaad jaamacadaha adduunka tagto, badiba ummadda Soomaaliyeed ma garan karayo, waa ummad firinfircoon oo weliba xagga cilmigana ku fiican runtii.
Laakiin markay jaamacadaha tagaan adduunka, waxyaabaha ay bartaan badiba waa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha iska maarata cilmiya, laakiin aan dalku si wanaagsan ugu horumarin runtii. Haddaad dal horumaraya aragto, dhinaca sayniska uun baa la galaa.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV.